Waxa la yaab leh oon aad ula yaabsanahay, ummadda wixii maqlaana la yaabsan yahay, aflagaadada ka soo yeedhaysa xusbiga Waddani ay u soo gudbinayaan xusbiga UCID. Ma waxaannu isaynaa Waddani iyo UCID ba isayaan, mise waxa isaya UCID dhexdeeda? Halkay nagaga bilowday Waddani? Halkay aflagaadadeedu nooga timid? Maxaa meesha yaallase? Waxay nagu sheegeen inay ku tallaabsatay UCID sharci darro, cadaalad la'aan. Barigii dowladihii waaweynaynu Soomaaliya ahayn ayaa dowladda aanan iminka afka marinaynon isku wanaagsannahay ayaynu istacaydayn jirnay oo BBC dunbaa laga hadli jiray. Mustafa Xaaji Nuurkii joogi jiray BBC da ayaa waxa la yidhi malaweyna aflagadana, wuxuu yidhi afna waa kee. Iminka waxaan leeyahay Waddaniyow, afna waa kee, aflagaadana waa tee, cadaaladnina waa tee. Golihiina dhex wuxuu ahaa 240. Waxaa jirtay oo aanu daawanayn oonu indhaha ku haynay annagoo niqaamo xidhan, idinka oo dadka ku soo daabulaya baabuur hudheelka hortiisa, hoolka hortiisana ku siinaya kaadhadh foojariya. Daqiiqad waxaa ka dhigtaan 240-kii 625. Weligeen miyaynu maqalnay dowladda Maraykankana dhaho 625 golaha dhexa ayaa maqlay weli? Waa ayaan darro ku habsatay xusbiga Waddani. Aflagaadada iyo cadaalad la'aantu maanta Waddani kow uma aha. Waxay ka bilaabeen xusbiga UCID oo dhisan, liisanka xusbigana uu ku qoran yahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, inay yidhaahdaan waxaanu soo sharxnay, Allah u naxariistee, Aadan Miro Waqaf. War ma ninka liisanka ku qoran baa guddoomiyaha qoodhin iyo xeradiine, mise nin xusbiga uun xubnihii ka midka ahaabaa ayaa guddoomiye ka ah? Guddoomiyaha waxaa lagu doortaa shirweyne, waxaa doorta golaha dhexe. Shantii sannadood ama afartii sannadoodba mar baa la qabtaa xusbiyada shirweynahooda. Nin shirweyne lagu doortay oo isagu liisankii xusbiga ku qoran oo uu golihiisii dhexa u codeeyey shirweynaha fadhiyey oo la yidhaahdo giimbaar buu noqday oo waanu bedelay, waa arrin ugube, arrin curada maaha. Haddaba waxaan idin leeyahay, annaga xusbigayaga kuma jiro raggii Somalilandiidka ahaa. Annaga xusbigayaga kuma jiro dadkii odhan jiray intay Soomaaliya tageen waxba kama jiraan Somaliland, maxay qabsatay, waa fuu. War Somaliland fuu maaha. Maxmiyadda Ingiriiskaynu xornimadeennii ka qaadanay, koonfurina Talyaanigii bay ka qaadatay. Laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayn. Waa layna dulmoo, waa layna khiyaameeyo, waa layna xaansuuqay. Waynu ka dhiidhinay dilkii iyo xaansuuqii, waynu dagaalanay. Xorriyadeennii 60-kii 26-kii Juun ayaynu la soo noqonnay, innaga oo ay Somaliland bari iyo galbeed raalli ku tahay. Waxaynu wada saxeexnay inaynu ka la soo noqonnay xorriyadeennii, oynu Somaliland darkeennii hore iyo xorriyadeennii dib u qaadanay, soo ceshanay xorriyadeennii. Halkee laga dhaafi karaa? War ninka taa burinaya xagguu ka yimid? Ninkii taa baabiinayay ayaa hoggaanka xusbiga ku ah ood ka dhigatay hoggaan. Nin iyo laba iyo saddex iyo afartoona maaha. Waxaa jirta oo ay ku faanayeen Waddani Ardasababa inay kula shireen Cali Khaliif iyo rag kaloo naan garanayn. War ma xukuumaddaa xaqu leh inay la shirto? Ma xukuumaddaa xaqu leh iyo iyadoo laysu dhan yahay, mise waa wax laysu dusdusayo oo laysdaba ka weydaaranayo oo khiyaamo iyo dabakaweyraad lagu hadlayo? Waxaan leeyahay Waddani, adeer nama geyn kartid Soomaali weyn, nagumana dari kartid.
Kii horeenu ku darnayna shicibku waa ka soo horjeeda, faa'iide kamaanu helin. Horta kii horeaan kuu sheekaynayaa, wax iyagu ku dhawaaqayeen: annagu raaci mayno reer waqooyi, reer rag iyo dumar, reerka waalan. Inamabay ogolayn. Innaguna waxaynu ku dhawaaqayna reenka ii baxayaa waa runtii Muqdisho raacayaa Waddaniin. Markaaba waynu kala fogeyn, markaaba dad waalan baa ina geeyey. Markaa hore ee layna diidayey ee raaci mayno reer waqooyi, rag iyo dumar, reerka waalan, iyagoo naf Soomaaliba aynaan isku ahayn, kuwii sidaa ku dhawaaqaya, kuwii noo geeya marka horeba na dulmay. Iminkana Somaliland way ka weyn tahay. Nin iyo laba waxay ku qaadaan mara khafiif oo mara kaneeca aad moodo oyna dhex dhigaan. Waddanina wuxuu wadaa intuuna laalaadiyo inuuna dhex dhigo Soomaali weyn. Adeertaa laga aqbali maayo. Cambaarayn ka weyn kelmadaha aan ka dhawaajiyey ma jirto xusbi lagu sheega. Waxaan haddaba idin leeyahay, warbal raadkiinnii dib u raaca. Goormaa ilowdeen ina Muumiseed? Waar goormaa ilowdeen ninkii idinla soo jabay? Goormaa ilowdeen aasaasihii Waddani? Halkuu maray? Bal hadda ka sheekeeya, noo sheega wax. Waar afaadkidine, ma waydaan xishoonayn? Ma waanu dadku indhalahayn? Ma waan laydin arkayn? Ma waanu dadku maskax lahayn? Ma waxa u haysataan dadku inuu muur ku jiro? War dadku muur kuma jiro, waa laydinka indha dheer yahay, wax walba waa la arkayaa. Dadku waa isqabtaa. Annagu sharciyad baanu isku qabannay. Annagu xusbigayagu sharciyad bay isku qabtay. Annagu Jamaal annagaa doorannay, annagaa musharax ka dhignay, annagaa u codaynoo gacanta u taagnay. Laakiin waxaanu isku qabannay shir weynihii aan caadiga ahayn ee lagugu ansixinayey. Jamaalow, maad qabsan. Halkaanu markii horeba annagu khilaafkayagu intaasunbuu ahaa. Khilaaf hadduu yimaadana sifo sharciyaa lagu kala baxaa. Annagu sifo sharciya oonu shirweynaan caadiga ahayn qabannay oo aanu rag iyo dumar u codaynay ayaanu ku kala guuray. Hadduu Jamaalna eedeeyana, isaga waxbaa naga dhexeeyo, waanu ogollahay. Hadduu Jamaalna caaye iyo garabkiisu, waanu ogollahay oo waxbaa naga dhexeeyey. Xusbiga uu nala soo saaro waanu ogollahay, xaydiisa waanu ogollahay, wuxuu eed naga sheegtana waanu ogollahay. Waddaniyow, halkeed noo soo martay? Ma tii horead wax noogu dartay? War ma waxaanaan kaa dibaaqin oonaan maxkamad kugu soo taagin hantidayadii? Weli miyaadna haysataa? Habraha iyaga aman Madoobe masaakiintii lacagta ururiyeen ee koonka noogu jirtaa la baxdeen. Maxkamad idinmaanu saarin, idinmaanu ashkatayn, maalin idinmaanu dagaalamin, maalin idinmaanu aflagaadayn. Kolkii la yidhi sankaad caano Cirow ka sii dayn doontaa, waanu idiin dagaalanay ilaa Cabdiwaraabe. Xafiiska iyagaanu shir idinku qabanay, shir jaraa'id. Waxaan ogaa baanu samaynay. Halkeebaa naga haysataan? Bal noo sheego. Isagiioo Mooska Cabdiraxmaan Ciro jooguu Faysal soo kaxeeyey oo halkaa intuu ka raray beeshuu ka soo jeeday Faysal Berbere u raroo loogu soo codeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Khadar Ambaasatoor baa loo ooday, Ambaasatoor hudheelka, oo la yidhi beeshiisa ma dhaafi kartaana Khadar ugu rida. Labadaba waxaa soo saaray beesha Faysal ka soo jeedo. Adeer, abaalka iyagu cayuu noqonin, aflagaadayuu noqonin. Idinma cayno, idinma aflagaadayno, wax idinma nidhaahno, garab baanu idinka dhiganay. Waa xusbi mucaaridaanu lahayn, dawladdana uma kala dhowin. Ninkii la heshiinaya iyo ninkii la dagaalamaya isagay u taallaa. Waxaan islahaa oanu lahayn laba xusbi oo mucaaridoo iskaashadaa noqonaysaan, laakiin waxaa nasiib darro noqotay inaannu annaguna noqonnay dad kursigii ku fadhiyo xukuumadda xusbi xaaki naga dhigteen, idinkuna Soomaali weyn u socotaan halkaa dabeedna naga aflagaadaynaysa. Waar mucaarid baanu nahay, waar kursiga weli kubaanu fadhiisan, waar halkii un baanu taagannahay, xusbigii mucaaridka ahaa baanu nahay. Waxba doorasho kumaanaan helin. Idinkaaba ra'iisal baarlamaan ahaa, idinka ayaabanu idin tuhmayno ra'iisal baarlamaankii iyo ra'iisal madaxweynaha haydeen. Garan maayo halkay baftu idinkaga dhacdee. Iska naara shaydaanka oo walaalayaal aflagaadada naga daaye. Xusbigaygu hadduu isqabsadayna, dee annagu sharciyad baanu isku qabsannaye, cidda xaqdarro kumaanu samayn, cidna maanu hortuminoo annaga golo dhexe oo albaabkayaga taagnaa oo hudheelkaanu shirka ku qabsannay la hor joogsadoon oo askar u dalbannay may jirin. Dadaannu baabuur ku soo daabullay oonu hudheelka ku siinaynay kaadhadhna may jirin.
Annagu sifo sharciya oo sidii xusbiyada laga rabaya oo sidii laynagu diiwaangeliyaya ayaanu ku qabsanay shirkayagii. Waxaan idin leeyahay, maroodigu takarkad ku taal ma arkee, ka kale fuushan buu arkaa baa layidhi. Isaga hadda takarta fuushan indhowma laho, ma arkayo, laakiin ka kale ayuu daydayaatu fuushan, hadda maba fuushana takari ka kale. Waxaan leeyahay, waxaa idin saaran iyo waxaa samayseen, adeer, hanugu degal meedhanina ee sidaan ku kala nabadgallo sidaa.